بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، سلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، دعاء الهم والحزن وكتاب كأني أها حصن المسلم من أذكار الكتاب والسنة. Waxaan soo gaarnay ducaau alhami walxasan, ducada iyo dikriga waxaa weeye loo akhristo hamiga iyo xasanka. Hami iyo xasan waxaa weeye waa murugta iyo walbahaarka. Alham yacni waxa qofka waxa weeye hami geliya oo murug geliya. Xasankuna isaguna kama dheero, waxaa weeye waa walbahaarka iyo waxa runtii qofka uu maaragtay la walwalo. Waxaa kaloo ducadaa kadib imaanayo oo noogu xigo ducada iyadana baabka ah ducaau alkarbi, karbi kurbada. Marka waxa weeyaan farqi baa u dhexeeyo karbiga iyo xasanka, oo waxaa la leeyahay karbiga ama kurbada waxaa weeyaan waa xusni iyo murugo ay la socoto shiddo iyo adayg, yacni aad u adag weeyaan. Laakiin xusnigu ama xasanka isaga waxaa la yidhi waa wax horay u dhacay, wax horay u dhacay oo raad kugu reebay oo walwal kugu reebay. Kanna waxa weeyaan yacni waxa weeye hamiga wax soo socdo oo aad ka cabsanayso oo aad ka sii marka walbahaaraysid. Allaahuma inii cabduka ibnu cabdika ibnu amatika, naasiyatii biyadika, maadin fiya xukmuka, cadlun fiya qadaa'uk, as'aluka bikuli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka, aw anzaltahu fi kitaabika, aw callamtahu axada min khalqika, aw ista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindak, an tajcala alqur'aana rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jalaa'a xusnii wa dahaaba hammii. Ducada iyada ah waxaa weye nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka horta waxaa soo saaray Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhu. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa asaaba cabdun hamun walaa xusnun faqaala, addoon hami iyo xusni ma asiibo oo kuma dhaco addoon mu'mina oo ducadan ayadaa ma akhristo oo ma yidhaahdo ducadan, ilaa hadduu yidhaahdo adhaba allaahu canhu hamahu wa xusnahu wa abdalahu makaanahu faraxan, ilaa ilaahay wuxuu ugu beddelaa hamigiisii iyo xusnigiisii farax buu ilaahay ugu beddelaa. Ilahay wuu ka qaadaa booskoodiina farax buu ilaahay ugu beddelaa. Marka waa duco aad iyo aad u weyn oo waxa weeyaan saxaabatu rasuulillaahi sal lla ly slam waxay dhaheen markuu ducadaa u sheegay rasuulka ilaahay oo afalaa natacallamuhunna, oo kelimaadka haddayba saa u qiimo badan yihiin miyaanan baranaynin oonan xifdinaynin? Muxuu nabigu calayh salatu wasalaam: balaa yanbagii liman samicahunna an yatacallamahunna. Balaa buu yidhi, inaadna baranin iska daaye, waa inaad barataan oo weliba waxa weeye qofkii maqlaa uu barto. Marka waxa weye adduunyadan walwal iyo walbahaar iyo murugo iyo lagama waayo. Sidaa darteed waxaa weeye ducadan waa duca cadiim ahe, baro oo xifdi, xifdigeeduna waa fudud yahay. Allaahumma innii cabduka, allaahumma allahayow innii cabduka addoonkaagii ayaan ahay, ibnu cabdika addoonkaagii inankiisina waan ahay, ibnu amatika addoontaadii inankeediina waan ahay. Waxaa weeye mubaalaqa ku xeeldheeraanaysid addoonnimadaada inaad qirtid oo ilaahay addoon aad u tahay, adiga iyo aabbaha iyo intii aad ka soo jeedoo dhan iyo hooyadaa. Waa ta'kiid, marka addoonnimadaad sii adkaynaysaa. Ilaahayow yacni waxaa weeye asal iyo faracba addoommahaagii baan nahay weeye, addoommo adigu aad leedahay Oo adigu aad maamusho weeye baana, oo waxa weeye ku caabudayo oo cibaadada adiga kuu daayay. Lianna addoonnimadu macnaheeda waxa weeye waa inaad rabbigii aad addoonka u ahayd aada caabudid subxaanahu wa tacaala. Naasiyatii, foodaydu, biyadika, gacantaada ayay ahaatay. Yacni waxa weeye taxta qahrika ayaan ku jiraayo, adiga ayaa i maamulayo weeye, oo saad doonta ii maamulayo. Maadin, mid tegay weeye, fiya, dhexdayda uu ku tegay, xukmuka, yacni xukunkaaga igu fulayo. Ilaahayow, wax alla waxaad igu xukunto baa igu fulayo. Cadlun, cadaalad buu ahaaday, fiya, dhexdayda, qadaa'uka, qadahaagiyo waxaad ii qadartood igu xukuntayne Ilaahow waa cadaalad. Oo waxa weeye wax walbo Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka soo fulo waa cadli weeye subxaanahu wa tacaala. Watammat kalimatu rabbika sidqan wa cadlan. Marka waxa weye waa cadli weeye, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mutanazah weeye, Allah subxaanahu wa tacaala ka nasahan dulmiga weeye. As'aluka, Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa, bikulli ismin, magac kasta ayaan kugu weydiisanayaa, magacaasoo huwa isagu laka, adiga kuu sugnaaday. Magac kastoo aad leedahan Ilahu kugu baryayaa. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha weye. Ilahay wuxuu leeyahy magacyo wanaagsane, ku barya magacyadaas. Ha, magac kastood leedahaan kugu baryayaa. Aw anzaltahu fii kitaabika, ama kitaabkaaga aad ku soo dejisay. Magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa lasii tafsiilinayaayo, magacyadiisa qaar ka mida kitaabkiisuu ku soo dejiye. Aw callamtahu axadan min khalqika, aw callamtahu, ama aad bartay, axadan, ruux oo min khalqika, khalqigaaga ka mida aad bartay yaan kugu weydiisanayaa wax. Aw ista'harta, ama aad la gaar noqotay, bihi, isaga, fii cilmi alghaybi, cilmigaaga qaybkahoo maqan aad kula gaar noqotay, cindaka, agtaada ahaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa laga garanayaa halkaas inuusan magacyadiisu inaysan koobnayn oo meelna ay ku koobnayn. Oo waxa weeye xadiidkii ahaa ina lilaahi 99 isman 100 ilaa waaxid. Yacni waxa weye Ilaahay wuxuu leeyahay 99 magac, 100 ilaa hal ma ogiye. Qofkii man axsaaha dakhala aljanna, qofkii koobana jannaduu galaa. Xadiidkaa isaga ah kuma tusaya bay culimmadu leeyihiin Ilaahay jalla wacalaa magacyadiisu inay intaa keliya ku kooban yihiin, ee Ilaahay magacyo kaluu leeyahay, qaar isaga agtiisa u yaallo oo cilmilghaybkiisa ku qarsoon oo isaga keliya uu og yahay oo yaqaan, qaar uu addoommada uu kitaabkiisa ku soo dejiyoon hayno, qaar addoommadiisa qaar ka mid ah uu baray oo addoommo gaara ay yaqaanaan, sida Ilaahay casa wajalla malaa'igtiisa. Maujeedaa intaba marka Ilaahay wuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Intaasba magacaaga ahaan kugu weydiisanayaa. Ilaah waxaan kugu weydiisanayaa an tajcala, inaad yeeshid, alqur'aana, qur'aanka inaad ka yeeshid, rabiica qalbii, qalbigayga midkii waxaa weeye uu ku farxo, mid qur'aanku mid uu qalbigaygu ku farxo Ilaahuw iiga dhig baad leedahay. Rabiic waxaa la dhahaa asalka xilliga guga markuu roobka do-o, dhulkii xareed, biyihii maxaanku idhaha, geedihii caleentu ay saarto, dhulku qurux badan yahay, hoosta uu ka soo baxo nabaadkii, oo qofku markuu arko uu ku farxayo baa rabiica la dhahaa. Marka sida dhulkaa barwaaqada ahoo kale indhuhu ugu farxayaan oo kale, Ilaahayow waxaad ka dhigtaa qur'aankii iga dhigtaa mid qalbigaygu uu ku farxo, oo qur'aankii Ilaahay kii macaansado oo ku tadabburo Ilaahu iga dhig weeye. Wa nuura sadri, laabtayda mid nuuri miday ku nuurtana Ilaahu ka dhig. Nuurka laabtayda Ilaahu qur'aanka iga dhig, nuurka laabtayda oo laabtayda ku nuuri. Wa jalaa'a xusnii, murugtayda iyo xusnigayga Ilaahayow mid fayda iga dhig qur'aankaaga. Wa dahaaba hammii, hamigayga iyo yacnii wixii murug gelinahayeyne mid tagsiiya Ilaahuw qur'aanka iga dhig. Saasaad marka leedahay. Marka duco aad iyo aad u weyn weeyo, qofkii akhrista oo qalbi nadiif ah oo waxa weeye khushuuc ah, macnihiisa uu dhadhansanayo ku akhriyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala murugta iyo walbahaarka waa ka qaadayaa, booskoodana farxad buu Ilaahay ugu bedelayaa subxaanahu wa tacaala. Marka duco aad iyo aad u weyn oo in la barta ay tahay.
Allahuma inii acuudu bika min alhami walxasani walcajzi walkasali walbukhli waljubni wadalaci addayni waghalabati alrijaali. Sidaas ayada ane iyadana waxa weeye way soo aroortayoo ayadana waa inaad tidhaahdid weeye. Xadiidka isaga ah marka waan soo marnay oo isaga laftiisa waxa weeye wuu noo hormarayoo kaartii aan soo marnay inuu ku jiray. Macnihiisu waxa weeye allaahuma allahayow innii acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa min alhami hamigi, haa, waalxasani murugtii, waalcajzi cajzigi, caajis shaygii iyo wixii inanba awoodi waayaba. Cajziga waxaa la dhaha qofki inuuba wixiiba ka cajisaba oo ka quusto oo ka fariisto, inaad dantaadii adduunyadii midaadii aakhiradaba qabsato inaad ka cajistaba. Walkasali wahsigaan ilaahu kaa magangelayaa. Kasalka maxaa la yidhaahdaa? Kasalka waxaa la yidhahdaa wixii adigoo awoodoo samayn karo inaad ka wahsato oodanba u dhaqaaqaynba, waa wax ilaahay iyadana laga magangalo weeye. Oo qofki isagoo khayrkii daacada ilahay cibaadadii arkayo ayuu waxa weye u dhaqaaqaynba, oo dantiisii xataa adduunyada arkayo, kasal baa la dhahaa, wahsi. Marka waxay kula duwan yihiin cajziguna waxaa weye waabaad awoodi kari weydaba wixii ma samayn kartid. Kasalkuna waxaa weye waad awoodaa laakiin niyaddii baa kaa baaba'day, ha maba aadaysidba, wahsi baa ilahay nabigu alay slam ilahay buu ka magangeli jiray labadaasba. Walbukhli, ilaahu bakhaylnimadan kaa magangelayaa. Bukhliguna aad buu u xun yahay, waana soo marnay ducadaano. Bukhligu waxaa weeye meel walbuu gelayaa, xoolaha keliya inaad bakhaysho ma ah, kelimada wanaagsan waa sadaqo, inaad bakhaysho, cafiga dadka muslimiinta aad iska cafiso, dabeecadda fiican, akhlaaqda fiican, inaadan qofka waxba ka bakhaylin. Bakhayl ilaahay inuu kaa dhigo waa laga magangalaa, waa laga magangalaa. Ilaahayow bakhligan kaa magangala. Waljubni, fulaynimada ayaan ilaahu kaa magangelayaa. Fulaynimada qofku wixii xaq aho in laga baqa ayna ahayn uu ka baqo. Wadilaci dayni, thiqali dayni, daynta culayskeedaan ilaahu kaa magangelayaa. Dayn waa aad bay u dhib badanta, waa culays, qofka murug bay iyo walbahaar bay gaarsiisaa. Axadu culamaa waxbaa laga sheegay inuu yidhi qof dayn lagu yeeshayoo la murgay ma jiro ilaa wuxuu yidhi caqligiisa waxay ka goysaa waxaan weligii ku soo noqon doonin, qayb aan weligii caqligiisa ku soo noqon doonin bay ka nuqsaaminaysaa. Khatarta ay bahashaas leedahay. Nabigu marka ilahay buu ka magangeli jiray inay kugu cuslaato oo aad bixin kari weydooba ay kugu adkaatabo tii kaa tira badan. Wa ghalabati alrijaali, haa, waxaan ilaahu kaa magangelayaa ayagane ragga, yacni waxaa weeye qasbidooda, oo waxaa laga wadaa inay qahar kugu sameeyaan iyo tasallud, shiddati tasalludihim calayka, korkaaga. Marka muraadka laga leeyna waxaa weye inay idulmiyaan. Ilaahu dadku inay idulmiyaan oo dulmi la igu sameeyo baan kaa magangala. Marka dulmiguna waa dhib badan yahay, aduguna inaad iska ilaaliso weeye ood ummadda dulmin. Ummadda dulmigeedana bani aadamku waa dulmi badan yahay, ilaahay inaad ka magan gasho. Wa ghalabati arijaali macnaheeda saas weeye. Ducaau lkarbi, ducada kurbada weeye. Markaa karb waa soo yara sheegnayo, waxaa weeye waa muwalbahaar iyo xusni ay waxaa weeye ay la socoto adaygoo aad iyo aad maarata u adag ujeedaa. Waxaana nidhi waa waxa maaragtay runtii adiga horay kugu dhacayoo dhibkoodu maaragtay qalbiga weli kugu hara kugu reebay. Laa ilaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaha ila allahu rabu alsamaawaati warabu alardi warabu alcarshi alkariim. Allahuma raxmataka arjuu falaa takilnii ila nafsii darfata cayn waaslix lii sha'nii kullahu. Laa ilaha ila anta, laa ilaha ila anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Allah allah Rabbii laa ushriku bihi shay'a. Intaasoo dikri abo waa ku soo arooreen kurbada in laga akhristo. Ducada koobaad waxaa weeye, Cabdullahi bn Cabaas baa xadiidka wariyey: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu, macbuud gar lagu caabudo ma jiro Allah ma ogay, alcadiimu allaha weyn, oo allaha subxaana wa tacaala weynidiisu haa aysan xad lahayn, caqliga wax ka weyn wey weynida ilaahay subxaanahu wa tacaala, cadamada ilaahay iyo weynidiisa waa wax caqliga ka weyn maarta. Alxaliimu, allaha subxaanahu wa tacaala xaliimkaa magacyadiisuu ka mid yahay ilaahay xaliim, allaha dulqaadka badan weeye. Oo waxaa weeye alla subxaanahu wa tacaala addoommada cisyaanka iyo caasinta ay ku samaynayaan alla aysan fududaynaynin, Ee wax walba intuu qadar iyo waqti u yeelay war la sugahayo, waqtigoodii la sugahayo. Alxaliim, bini aadamka xaliimka waxaa la dhahaa qofka dulqaadka badan oo haddii lagu xadgudbo aanan xanaaq xadka uu la gudba la imaanin, dulqaato, dadka dhibkooda u sabro, xaliim, aan markiiba aargoosanin. Alla marka waa Allah xaliim ah. Xilmigiisana waxaa ku tusayo addoommadaad aragteen oo uu abuurtay oo adduunkan Ilaahay uu u abuuray ayaga dartood oo uu u nicmeeyey, intooda badan way ku kufriyeen. Markuu abuuray oo arsaaqay oo nicmadiisii kala duwanayd Ilaahay uu saaray bay ku gaaloobeen oo inkireen, bal waxaa weeye way aflagaadaynayaan. Ilaahay haddana subxaana wa tacaala wakaa waa u raaxaynaya, waa u nicmaynaya, waa u dulqaadanaya, waqti uu u qoray oo maaragtay ugu talagalay buu la sugahayaa. Xaliim marka Alle. Laa ilaaha ila allaahu rabu lcarshi, Allaha carshiga rabbigiisa a weeye. Carshiga wuxuu ka mid yahay makhluuqaadka Ilaahay oo cajabta badan oo makhluuqa Alle ugu weyn. Alcadiimu, allihii weynaa. Alcadiim, cadiimkaas ismi asmaa'da Ilaahay ka mida wey isagana. Laa ilaaha ila allaahu rabu samaawaati, macbuud gar lagu caabudo ma jiro Allah ma ogey, allihii ahaa Rabbiga samaawaadkay, waalardi dhulka, warabu lardi Rabbiga dhulka, wa rabu alcarshi alkariim, allaha carshiga rabbigiisi ah, allihii alkariim subxaanahu wa tacaala, ay yani waxaa weeye diljuudi alladii laa yanfudu cataa'uh, allaha juudka iyo deeqda u saaxiibka ahoo cadaa'diisa iyo siismadiisa iyo juudkiisu aysan dhammaanaynin weeyaan subxaanahu wa tacaala. Ducadaas marka waa loo akhristaa. Ducada labaad waxa wey: Allahuma raxmataka arjuu, allahuma allahayow raxmataka naxariistaada baan arjuu rajaynayaa, Ilaahayow naxariistaadaan rajaynayaa weeye. Ee falaa takilnii ha ii tala saaranin oo ha igu hallaynin ilaa nafsii naftayda darfata caynin il biriqsigeed, second weeyaan ilbiriqsi. Ilaahu naftayda ha ii tala saaraninoo naftayda ha igu sii dayn waaye, way i halaagaysaa, waxna ma keensan karo. Marka allaahuma raxmataka arjuu waa takhsiis bay culummadu yidhaahdeenoo, yacni waxaa weeye ficilkii iyo faacilkii ayaa waxa weeye la kala hormariyey. Arjuu raxmataka bay ahayd, arjuu waxaan rajaynayaa raxmataka, waxaa la soo hormariyey baan leeyahay, yani waxaa la soo hormariyey ficilkii baa la soo hormariyey, yaa la dib dhiga oo gadaal loo dhiga. Arjuu raxmataka, raxmataka naxariistaada baan arjuu, yacni adiga cidaan ahayn oo naxariisato Ilaahow malow oo ii naxariisan karto, arxam araaximiin baata. Marka naftayda ha ii tala saaranin ee naxariistaada Ilaahu isii waaye. Aslix lii wa aslix Ilaahu ii hagaaji lii aniga sha'nii arrinkayga kullahu dhammaantii, mid adduunya mid aakhiraba Ilaahu ii toosi. Waxaanu Ilaahay kuu toosin ma toosaan. Laa ilaaha macbuud gar lagu caabudo ma jiro ilaa anta adiga mogi. Abubakrata ayaa wariyey, Nufayc ibnu Alxaarith radia allahu tacaala canhu baa wariyey. Marka waxaa la leeyahay saan soo sheegnay, yacni ficilkii oo dib loo dhigay ikhtisaas bay keenaysaa. Naxariista adiga unbaa Ilaahayow iyo gaar kugu tawaya oo adiga khayrkaa ma naxariisto. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka, laa ilaaha macbuud gar lagu caabudo ma jira ilaa anta adiga ma ogey, subxaanaka Ilaahayow nasahnaantaada iyo ceeb la'aantaada iyo nuqsaan la'aantaada, tasbiix weeye. Innii anigu kuntu waxaan ahaaday min aldaalimiina, kuwa daalimiinta mid ka mid ah, Ilaahw daalim baan ahay. Ee waxaa weeye ictiraaf wey, dembigaaga ictiraafayso Ilahu ii cafi baad leedahay. Sacd ibn Abi Waqaas baa xadiidkan wariyeyoo wuxuu ahaa xadiidka dhammaystirkiisa nabigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: dacwatu dhinnuuni idaa dacaa biha id dacaa biha wa huwa fii batni alxuut. Ha, dacwadii iyo baryadii nabiyullaahi Dhinnuun weeye. Dhinnuun waa nabi Yuunis. Dhinnuun ay saaxibu nuun weeyo. Waxaa loo yidhi nuunku waa xuudka, xuudka weyn baa la yidhaahdaa, malayga weyn oo xuudka ahoo waxaan u malayn waxaan annagu aan dhahna inay tahay nibiriga, nibiriga kaasaan u malayn weyninku ka batay, kaasaa marka nuunka la yidhahda. Marka saaxibu nuun waa dee ninkuu xuudkii laqay weeye, nabigii Ilaahay oo xuudka laqay oo Yuunis ahaa. Dacwadaa ayada uu yidhi nabigu calayhi salatu salaam oo nabiyullaahi Dhinnuun uu Ilaahiisa ku baryey kolkuu xuudka calooshiisa galay, saasuu yidhi nabigu calayhi salatu salaam. Wuxuu yidhi: lam yadcu biha rajulu muslimun fii shayin qatu Ila istujiiba lahu. Addoon mu'mina muslima shay weligii kuma barya ducadan oo kale ilaa Ilaahay wuu ka ajiibaa, waa laga ajiibayaa. Duca marka cadiim ahoo weyn, waa ducadii Ilaahay uu kaga soo saaray Nabiyullaahi Yuunus xuud calooshiis, bad intaasoo hir ah iyo intaasoo biyo ah guntood xuud ku sii jira calooshii intuu Ilaahay ku baryey subxaanahu wa tacaala. Cajiiba way. Marka nimankan tabliiqa ah waxay yidhaahdaan meelay ka keeneen ma ogihi, markuu galay caloosha xuudka baa wuxuu yidhi bay dhaheen Nabiyullaahi Yuunus, wallee inaan Ilaahay ku caabudayaa meel aanan weligeed aniga ka hor lagu caabudin. Xuud calooshi halkiibuu salaad ku xirtay dheheen, qab ku siiyey. Waa niman zuhdiga iyo cibaadada iyo aad fadaa'il acmaalka oga sheekeeyo, dadka qalbiga aad u jilceeyo weeye. Ya marka waa niman aad u fiican oo aad iyo aad iyo aad u khayr badan weeye. Waxay ka khaldanna haddee in loo saxo weeye. Khalad waa jiraa, bini aadan khalad lagama waayo, oo khaladaad badan bay culummada u yeelaan, gaar ahaan xagga manhajka ah. Laakiin waa niman aad iyo aad u fiican oo ummadda Ilaahay dhex socdo oo khayrka dadka ugu yeerhayo weye. Marka ducada ayada ah, addoon mu'mina oo kurba ku dhacdaya dhib oo Ilaahay ku baryay ma jiro ilaa Ilaahay wuu ka ajiibaa subxaanahu wa tacaala. Marka laa ilaaha, macbuud gar lagu caabudo ma jiro, ilaa anta, adiga ma ogiye, subxaanaka, Ilaahayow nasahnaantaada, innii kuntu, waxaan ahaaday, min aldaalimiina. Waa tii dee suuraddii suuratu lambiyaa soo kuma jirin aayaddii, wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaadaa fi aldulumaat an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ducada kalena waxaa weye allah allah Rabbii laa ushriku bihi shay-a. Allah allah yacni waxaa weeye waa ta'kiid lafdi aha la yidhiyo, ey yaa Allah yaa Allah wey, xarfulmunaadaagi baa la gooye oo yaada ahayd baa la gooye. Allah allah weye. Ha laa ushriku, la wadaajin maayo, bihi adiga Ilaahayow kula wadaajin maayo, bihi alle la wadaajin maayo, shay-an waxba. Bal u fiirso, iyagana waxay ahayd nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu u yimid gabadha la dhaho Asmaa bintu Cumays, markaasaa wuxuu ku yidhi: alaa ucallimuki kalimaatin taquulihinna cinda alkarbi, miyaanan ku baraynin kelimaad aad dhahdidood ku qawshid xilliga aad kurbooto? Ducadaanu marka bara nabigu calayh salatu wasalaam, allah allah Rabbii laa ushriku bihi shay-a. Lagama qaadanayo in allah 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 maanta oo lagu wardiyo oo laga dhigo dikri, laga dhigo dikri laga dhigo. Ha allah dheh, laakiin waa inaad wax raaciso oo allah yaa allah baa tiri, ismigiisi weynaabaad ugu yeerataye waxaad weydiisanaysana raaci. Laakiin allah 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 maanta hore intaad ku hayso maxaad macno faa'iidaysa? Waxaaba ka sii daran qolyaha inta waxaasoo dhan ka gudbay ah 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 maanta o dhan ku haya. War waxaan aad akrinaysaan ood ku daasheen habeenkii o dhan waa maxay? Waa allah la soo gaabiyey ku leeyihin, waa dikri, waxba kama ogid, waxaan khawaastaa iska leh. Waa khalad wey, waxaasoo kale khalad wey. Dikriga Ilaahay laguma ciyaaro. Ah maxay ah aa dikri ahaad, muxuu yidhi, ah aa dikriya waa iga degi weyd. Allahu naxariistee Abshir Bacalle miyuu ahaa? Yaa gabay buu kusoo mariyey aad u fiican. Ninkaas wuxuu ahaa nin dacwada Ilaahay u kifaaxay iyo tawxiidka iyo sunnada. Ilaahay jannadii firdows ha geeyo. Ducaau liqaa'i alcaduwi wadisultaani, ducada la kulanka cadowga iyo disultaani, mid awood saaxiib u ah oo madax ah oo laga baqahayo dulmigiisa, iyo cadowga markii lala kulmahayo oo lala dagaalamayo, yani dagaal la isugu tago, waa mowqif adag weeye. Sideedaba waxaa weeye dikriga Ilaahay iyo ducadiisa waxaa weeye qofka mu'minka waa quudkiisa weeye, quudkiisa. Qur-aanka Ilaahay waxaad ku arkaysaa xaalaadka ugu daran oo qofka bini aadamka waqtigiisa soo maro, waxaa lagu leeyahay dikriga Ilahay cusko, sida dagaalka markii cadowga Ilaahay la hor fadhiyo. Bal u fiirso, bal iska daa xilli kale, waqtiga ugu adag wey waxa Ilaahay kugu gargaaraya marka waa dikrigiisaas, waa dikriga Ilaahay. Jirkaagaa ku xoogoobi, qalbigaagaa ku xoogoobi, cadowgaagaa Ilaahay ku jabini. Soo maarti Ilahay qur-aanka waa kii ku yidhi suuratu Lanfaal, soo ma ahayn? Yaa ayuha aladiina aamanuu ha idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kaiiran, wadkuruu llaha kaiiran. In badan Ilahay xusa markaad la kulantaan, wuu ku sugayaa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka markaad cadowga la kulmayso iyo markaad nin madax ah oo awood u saaxiiba, Ilahay baa awood leh, la kulmayso.
Waxaad leedahay ood ka baqaysid shartiisa, waxaad leedahay: Allaahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Allaahuma, Allahayow, innaa anagu najcaluka waxaan ku yeelaynaa fii nuxuurihim, nuxuurtooda, jamcu naxrin, waa dhuunta, dhuuntoodaan Ilaahu ku yeelna. Ilaahayow, Rabbiyow, dhuunta balaayo oga sallad wey. Dhuunta maxaa loo yidhi baa la yidhi, waa meesha cadowgu uu dadka ku dhufto oo dadka haddee laga dilaba. Ilaahayow, dhuuntoodaan ku yeelna, Ilaahow laa oo noo jabi weeyaan. Marka wanacuudu waxaan kaa magangelaynaa bika adiga Ilaahayow min shuruurihim, shuruurtoodiiyo shartoodana waan kaa magangelaynaa. Allahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Abu Muusa Alashcari ayaa markaa wariyey xadiidka. Bidaayadiisa wuxuu ahaa nabigeenu sal alla alay wasalam idaa khaafa caduwan dhe, cadow markuu ka baqo, qaala wuxuu dhihi jiray: Allaahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Balo fiirso, cadowga markuu la kulmahayana wuu dhihi jiray cinda liqaa'i alcaduwi: Allaahuma anta cadudii wa anta nasiirii, bika axuulu wa bika asuulu wa bika uqaatilu. Ducadaana waxaa weeye waa Anas baa wariyeyoo cadowga markaad la kulmayso iyo dis suldaanbo waa laga akhristaa. Macnaheeduna waxaa weeye: Allaahumma, Allahayow, anta adiga ayaa cadudii, cawnkayga iyo kaalmadayda, cawnii, Ilaahu adigaa kaalmadayda ah, wa anta adiga ayaa nasiirii, gargaarahayga ah, bika adiga ayaan Ilaahayow axuulu kugu dhaqaaqayaa, ataxarak, Ilahu adaan kugu dhaqaaqayaa. Ajuulu miya? Bika ajuulu baa idin qoran soo maha? Ajuulu, bika ajuulu waay, bika ajuulu, Ilaahu adigaan kugu dhaqaaqayaa. Oo waxaa weeye Ilaahayow adiga ayaa dhaqaaqayga iyo nuuxsigayga iyo iska leh. Wa bika adiga ayaan asuulu, Ilaahayow cadowga kugu bika axmilu alcaduwa, bika axmilu alcaduwa, Ilaahayow adiga ayaan cadowga kugu weerarayaa, awooddaada iyo cuskashadaada baan cadowga ku weerarayaa. Wa bika adiga ayaan uqaatilu kugu dagaalamayaa, cawnkaaga, kaalmadaada iyo ta'yiidkaagaan Ilaahu ku dagaalamayaa. Sidaas way. Marka xadiidkan marka isagana waxaa wariyey saan soo sheegnay Anas ibnu Malik radia allahu tacala canhu ardaa. Ducada kale waxaa weeye markaad cadowga la kulmayso ama dusuldaan aad akhrisanaysid: xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Cabdullahi bnu Cabaas baa wariyey. Xasbunaa, kaafigeennu iyo axadka nagu filani, allaahu eebba weyne wey, wa nicma alwakiilu, wa nicma waxaa u nicmo lahaaday oo ugu khayr batay, alwakiilu, wakiil mid la tala saartane Ilaahay baa ugu nicmo madnaaday oo ugu wanaagsanaaday subxaanahu jala wacalaa. Waxaa ducadan iyagana ku timid: qaalaha Ibraahiimu xiina ulqiya fi nnaar, wa qaalahu Muxamedun sal ly slam xiina qaala lahu nnaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum. Nabi Ibraahim baa yidhi kolkii badabka lagu tuuray oo Ilaahay qur-aanka uu kaga sheekeeyey Suurat Alambiya: qulnaa yaa naaru kunii bardan salaaman calaa Ibraahim. Xasbuna allahu wa nicma alwakiil baa soo wariyey, wa nicma alwakiil. Nabigeenni calayhi salaatu wasalaam baa yidhi kolkii dagaalkii waad garanaysaane Uxud, aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum, markii lagu yidhi dagaal iyagoo shaloo dhan galay oo dhaawac, geeri fara badan, shuhado badan ay timid, ayaa haddana waxaa weeye gaaladii argagax intay mid soo direen bay dheheen waa kuwaan ku dhaha si ay u argagaxaano, cadowgii oo dhan baa soo socdaa la yidhi inay idin tirtiraan. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam go-aan buuba gaaro, wuxuu yidhi: intii shalay dagaalka gashay inaan ahayn ayaana iraacin, soo baxane, soo baxa. Abuu Sufyaanoo xoogaa nin guulaystay iska dhigahayay oo meel Maka iyo Madiine dhexdooda a joogay oo ay maaragtay naftooda ku hiifayeen oo isleeyihiin nimankii waad ka adkaateen, laakiin ma aadna israacinin oo meeshii haddee lagu dagaalamayna ayagii baad oga timaadeenoo bay maqleen nimankii shalay aad dagaalka la gasheen baa soo socdo, waaba soo socdaan baa idinka inku soo socdaan. Waa kuwii haddee cararay. Marka Ilaahayna qur-aanka waa kaga sheekeeyo, markay xasbuna allahu wa nicma alwakiil dhaheen, natiijadii waxay noqotay fanqalabuu binicmatin min Allahi wa fadlin lam yamsashum suu waattabacuu ridwaan allah wallahu duu fadlin cadiim. Inama dalikum ashayطaanu yukhawifu awliyaahu falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum muminiin. Marka waa duco weyn wey, xasbuna allahu wa nicma alwakiil baad leedahay.
Cadow iyo ka baqda iyo maaragtay wax kastoo awood leh, Ilaahay jala wacalaa baa ka awood weyn. Ducaau man khaafa dulma suldaani, ducada qofka ka cabsada dulmiga suldaanka, qofka awoodda leh. Ilaahay baa awood leh oo madaxda ah. Tii hore waxayd markaad la kulmayso oo u socoto oo ama cadowga aad la kulmayso ama midka madaxda ah aad maaragtay inaad la kulanto rabto oo dan iyo ka leedahay oo dulmigiisana aad ka baqayso. Tanna waa markaad ka cabsato weeye. Allahuma raba asamaawaati asabci waraba alcarshi alcadiim, kun lii jaaran min fulan ibni fulanin waaxzaabihi min khalaa'iqika an yafruda calaya axadu minhum aw yadqaa, caza jaaruka wajalla hanaa'uka walaa ilaaha ilaa anta. Waxaa weeye, allaahuma allahayow, raba asamaawaati asabci, samaawaadka toddobada ah allaha rabbigooda ahow, wa raba alcarshi, carshiga allaha rabbigiisa, allaha alcadiimi weynow, kun ii ahow, lii aniga ii ahow, jaaran ay mujiiran wa muciinan, mid i koriya oo i badbaadiya oo ii kaalmeeya, min fulaan ibni fulaan, hebel hebel ilaahu mid iiga kaalmeeya noqo, iiga kaalmee, iyo wa axsaabihi, axsaabtiisa, ha ciidankiisii kuwa asaga la socdo isbahaysatada ay yihiin, oo min khalaa'iqika, khalqigaaga ka mid ah. Ilaahay baad waxaad u qirtay awood, magacyadiisii baad ku bariday inuu yahay Rabbiga abuuray samaawaadkan toddobada oh waaweyn iyo dhulkan iyo carshigan weyn. Bal u fiirso, Allaha asaga ahaad marka awooddiisii baad ka magangelaysaa kuwan awooddooda, kuwan awood ma lehe. Ha, Ilaah waxaan kaa magangelayaa an yafruda calaya, inuu igu gaboodfalo hebel hebel iyo ciidankiisa la socda, inay Ilaahu igu gaboodfalaanoo uu igu gaboodfalo axadun ruux oo minhum ayaga ka mid a, aw yadqaa, ama uu qooqo igu xadgudbo. Soo ma garanaysa? Marka an yafruda waxay leeyihiin waxaa laga wadaa an yucajila calayna bilqatli waalcuquubati, inuu nagula degdego, oy nagula degdegaan, yacni dil iyo cuquubo, inayna dhibaateeyaan, inayna xiraan, inayna garaacaan, inayna hantidanada xoogaan, wahaakada. Aw an maaragtay yadqaana waxaa weeye yacni maaragtay sidii aayaddii Ilaahay uu ku yidhi subxaanahu watacaala Nabiyullaahi Muuse iyo Nabi Haaruun walaalaha walaalkii markuu diray Fircoon u diray, maxay yidhaahdeen? Qaala rabbana inana nakhaafu an yafruda calayna aw an yadqaa, qaala laa takhaafa inanii macakumaa asmacu wa araa. Marka waxaa weeye, Ilah waxaan kaa magangelayaa inay igu xadgudbaan oo waxa weeye ay igu gaboodfalaan. Caza jaaruka, Ilaahayow waxaa casiis noqday oo cisoobaya jaaruka, qofkaad adigu magangelisoo mujiirkaaga ah, Ilaahow asaga ayaa qaalib noqonayo. Wajalla hanaa'uka, wajalla waxaa weynaaday hanaa'uka, ammaantaada, caduma athanaa'u calayka, Ilaahow ammaantaada ayaa waxaa weeye ayadana aad iyo aad u weynaatay. Haa, waxaa xoogoobay oo xoog iyo quwo helayo qofkii jaarkaaga noqdo, Ilaahow aad mujiir u noqotood u gargaartid. Walaa ilaaha macbuudka lagu caabudo ma jiro ilaa anta, adiga ma ogiy. Ducada kale oo iyadana markii cadowga laga baqa laga akhrista waxaa weeye: Allaahu akbar, Allahu acazu min khalqihi jamiican, Allahu acazu mima akhaafu waaxdaru, acuudu billahi aladi laa ilaha ila huwa almumsiki asamaawaati asabci an yaqacna cala alardi ila biidnihi, min shari cabdika fulaan wa junuudihi wa atbaacihi wa ashyaacihi min aljinni waalinsi, allahuma kun lii jaaran min sharihim, jala hanaa'uka wacaza jaaruka watabaaraka ismuka walaa ilaaha hayruka. Halaatha maraat baad leedahay. Waa ahar laga soo guuriyey Cabdullahi bnu Cabaas radia allahu tacaala canhuma weeyaan. Allahu akbar, alla ayaa weyn. Allaahu acazu, acaza, alla ayaa casiiz oh oo qaalib ahoo adkaadoo raaya, min khalqihi, khalqigiisa, jamiican, dhammaan idaylkood. Alla ayaa subxaanahu wa tacaala cizadiisa iyo qahrigiisa ku maamula oo isaga ayaa ka adag. Allaahu acazu mima akhaafu, Allaahu alle ayaa acazu ka qaalib ah oo ka adag, mimaa kii akhaafu aan ka cabsanayo, wa axdaru Aan ka digtoonahon iska jirayo. Ilaahay baa ka weyn. Haddee Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa ka weyn oo yaa ka casiisan, waa casiis khaalib ahoo raayoon laga raynoon laga adkaanin weeye. Acuudu billaahi, alla ayaan magan galay oon magan gelaya, aladii allaha laa ilaaha macbuud gar lagu cabuud uusan jirin ilaa huwa isaga ma ogiy, almumsiki samaawaati ka hayo samaawaadka assabci ee toddobada ah, an yaqacna inay dhacaan buu ka hayaa, cala alardi dhulka inay ku soo dhacaan, ilaa biidnihi idankiisa ma ogiy inay ku soo dhacahayaan, inay idankiisa ku soo dhacayaan oo maalinkii Ilaahay ugu talagala hadde waa baaba'ayaan. Ida asamaau inshaqat waadina rabbihaa waxuqad. Laakiin Ilaahay baa hayo oo samadaanu inay intay soo habsato dhulkan ku dhacdo Ilahay baa ka hayo. Tiir hadda celin hayana maba aragnabo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u yeelay, awooddiisa unbay ku taaganta. In Allaha yumsiku asamaawaati waalardi an tazuula wayumsiku asamaaa an taqaca cala alardi ila biidnih ina dalika fi kitaab. Min shari cabdika, addoonkaaga shartiisa ayaan Ilaahu kaa magan galay, fulaanin hebel ah, magaciisaad sheegaysaa marka midkaad ka baqayso, madaxweyne hadduu yahay, hadduu yahay wasiir, hadduu yahay bale kale, magaciisa sheeg. Wa junuudihi iyo ciidankiisaan Ilaahu kaa magan galaya, wa atbaacihi iyo kuwa raacsan, asaga raacsan oo taageerayaasha u ah, wa ashyaacihi, ashyaacdu waa jamcu shiicatin, ashyaacdiisa waa ciidankiisa wey, axsaabtiisa. Min aljinni jin ah iyo walinsi insiba ah baan Ilaahu kaa magan galay. Allahuma allah yakun lii ii ahow jaaran mid magangeliye, min sharihim shartooda iga magangeliye. Jalla hanaa'uka, Ilaahu ammaantaada waa weynaatay. Wacaza jaaruka, waxaa awood heloo xoogoobay axadkaad adigu magangelisid. Wa tabaaraka smuka, magacaaga ayaa khayr batay oo barakoobay. Walaa ilaaha macbuud gar lagu caabudo ma jiro hayruka adiga aan ahayn, hayruka hayrkaa ah ma jiro. Marka saddex jeer baa ducadaas marka ku celinaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shartooda iyo shar kale iyo mid insi mid jinba Ilahay wuu kaa ilaalinaya jala wacala. Adducaau cala alcaduwi, cadowga oo la habaara. Markaan cadowga oo la habaaro, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa habaari jiray gaalada, ma ujeedaa, markay dhibaan oo dhibka ka badiyaan. Allahuma munzila alkitaabi sariica alxisaabi ahzim alaxzaaba allahuma ahzimhum wazalzilhum. Cabdullahi bni Abi Awfa baa xadiidka warinayo. Allahuma allah yo munzila alkitaabi, kitaabka allaha soo dejiyayow, Ilaahayow kutubta oo dhan rabbigii soo dejiyayow, sariica alxisaabi xisaabtiisu ay deg deg badan tahayow, in Allaha sariicu lxisaab. Ahzim jabi, Ilaahow haziima ku rid alaxzaaba isbahaysatada, Ilaahow cadowgan jabi. Allaahuma allahu ahzimhum jabi, wazalzilhum, Ilaahayow dhulka la rux. Zilzaalka waxaa la dhahaa markii maaragtay dhulku kula gelgeer, dhulgariirka zilzaal. Waxaa kale oo laga wadaa Ilaahow ruux ayagoo dhan oo qalbigooda ruux argagax iyo waxa weeye wax ka xoog badan intaad ku sii daysay rucubi ayaga dhan ha gariireen. Ilaahow allahuma zalzilhum wey wazalzilhum. Maa yaquulu man khaafa qawman, qofku wuxuu odhanaya qofkii ka baqa qolo, qolaad ka baqda, qolo walba ha ahaadeen shartoodaad ka baqda. Allaahuma akfiniihim bimaa shi'ta, saasaad leedahay. Allaahuma allahayow akfiniihim iga kaafi oo iga filow, bimaa shi'ta waxaad doonto, awoodahaaga farada badan, ciidamadaada iyo junuudaada adiga cidaan ahayn aysan ogayn, Ilaahayow waxaad doontoo ka mid ah igaga kaafi shartooda, saas baad leedahay. Marka ducadaana waxay ahayd oy ku dhex jirtay oo qayb ka ahayd qisadii ghulaamkii, wiilkii ghulaamka ahaa iyo maaragtay iyo raahibkii, oo waxa weeye wiilkii markii uu waxbarto diinta Ilaahay qalbigiisa geliyey oo iimaanka Ilaahay uu siiyey, waa tii boqorkii inuu dilo uu damcay oo uu markaa dili kari waayey. Wuu baxay oo qolo u dhiibo, wuxuu yidhi buurtaa dheer saaro oo markaad geysaan ka soo rida. Buurtii mar alle markay dul saareen oo doonayaan inay ka tuuraan buu wuxuu yidhi allaahuma akfiniihim, Ilaahayow iga kaafi buu yidhi. Asagiina Ilaahay baa meeshiisii ku reebay, ayagiina buurtii baa laga soo tuuray, dam keligii oo socdaa yimid. Qolo kaloo uu diroo badda geeyu yidhi bartanka markaad maraysaan doonta ka tuura.
Sidii oo kale allaahumma akfiniihim bimaa shi'ta, ayagii baa la daadiyey, keligii baa ku soo noqday doontii, Ilaahay soo badbaadiyey, keligii baa yimid haddana isagoo socda. Markii dambe waa kii markaa yidhi saad igu dishay haddaad rabto inaad idishid dadka isu keeno, isu soo ururiyo, markay isu yimaadaan bismi illaahi rabbi alghulaam dheh, saas keliya unbaad igu dili kartaa. Sidii buu yeelay. Wiilkana haddee dantiisii waa gaaray, walba naftiisa wuxuu u tadxiya u bixiyey Ilaahay dartii, ummaddan inuu islaamka geliyo oo gaalnimada ka soo saaro, ninkan ilaahnimada sheeganayo uu waxa weeye fashiliyo. Markuu yidhi bismi illaahi rabbi alghulaam, wiilkii waa ku dhacay leebkii, waa dhintay. Haddee khalqigii ummaddiina Ilaahay bay rumaysay, aamanaa birabbi alghulaam bay yidhahdeen. Waa kii qur-aanku marka ka sheekeeyeyo suuratul yani waxaa weye Buruuj Ilaahay subxana wa tacala uu kaga warramay. Ducaau man asaabahu shakun fi liimaan, ducada uu akhrisanaya qofkii uu ka asiibo shaki iimaankiisa. Iimaanka baa shaki kaa gala, shaydaanka waswaas badan buu dadka ku furaa ilaa marka dambe qofka iimaankiisa uu ka shaki siiyo, walciyaadu billahi tacala. Waana wax bani aadamka qof iska celin karaba haddee uusan jirinba, waswaasinta shaydaanka iyo waxa uu qalbiga kuugu shubahayo. Yastaciidu billaahi, Ilaahay buu horta magan gelayaa oo acuudu billaahi min ashaydaani arajiim buu odhanayaa. Xadiidkan Abu Hureyra warinaya wuxuu ahaa nabigu alayh salaam wuxuu yidhi ya'ti ashaydaanu axadakum fayaquula man khalaqa kada, yaa abuuray waxaas, ilaa uu marka dambe yidhaahu yidhi man khalaqa rabbuka, rabbigaa horta yaa abuuray. Aduu ku weydiin yaa waxaan abuuray, adiga yaa ku abuuray, Ilaahay, adiga yaa khalqiga kale yaa abuuray, dhulka iyo geedaha iyo cirka. Marka dambe wuxuu ku leeyahay waa yahay Ilaahay laftiisa yaa abuuray. Subxaana Allahi alcadiim. Waa cadow ilaa moogta, shaki buu rabaa inuu kuu geliyo, waswaas. Marka waxaa weeye markaad halkaasoo kale aragto yidhi nabigu alayh salatu wasalaam, halkaa markuu gaaro yidhi qofkii falyastacid billaahi, Ilaahay ha magan galo, acuudu billaahi min ashaytaan, Ilahay ku carar, iimaankaaga la badbaad, wixii waxaad haysato ugu qaalsanaabuu kaa weeraray. Walyantahi buu yidhi, waxaas ku waswaasinhayana ha ka harabo, joojiba, khadkaba oga baxba, ogaba baxba. Ujeeda. Sidoo kale yantahi camaa shaka fiihi, wixii uu ku shakiyeyne yacni waxa weeye wuu isaga harayaa. Iyadana waa xadiidkaas Abu Hurayra, xadiidka Abu Hurayra unbay la socdaan. Yaquulu wuxuu leeyahy aamantu billaahi wa rusulihi, xadiidkaana Abu Hurayra wariyey. Xadiidkaana isagana waxaa weeye nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay laa yazaalu annaasu yatasaa'aluuna xataa yuqaala hada khalaqa allahu alkhalqa waman khalaqa allaha faman wajada min dalika shay'an falyaquluu aamantu billahi wa fii riwaayatin warusulihi. Nabigu calayhi salam wuxuu yidhi dadku inay isweydiinayaan, naftooda iska weydiinayaan, kama zuulayaan. Haa, Ilaahay baa abuuray khalqigan ee Rabbi yaa abuuray, ilaa marka dambe ay gaaraan halkaas. Wuxuu yidhi qofkiin haddii uu gaaro oo waxaas isku arko ha yidhaahduu yidhi aamantu billaahi, Ilaahay baan rumeeyey, macbuudkii ee khalqaan rumeeyey, iyo wa rasulihi, rusushiisa. Khalaas, intaa ku ekee. Marka aamantu billahi wa rasulihi, waswaaska noocaas hadduu mar shaydaan kugu abuuro. Yaqra' wuxuu akhrinaya qowlahu tacaala buu akhrinaya huwa alawalu walaakhiru walظaahiru walbaatinu wa huwa bikulli shayin caliim. Aayaddaasna akhri oo waxa weeye Cabdullahi ibnu Cabaas baa aharkan laga warinayaa. Abu Zamiil nin la yidhahdo taabici ah, Samaak ibnulwaliid baa wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabaas baan waxaan ku idhi buu yidhi waa maxay waxa aan helayo naftayda mararka qaarkood ka helahayo? Ha, markaasaa wuxuu ku yidhi buu yidhi, wuxuu igu yidhi ha, haddaad waxa naftaasa, waxa noocaasa naftaada mar ku aragto, ha, shaydaanku uu kugu waswaasiyo, faqul waxaad dhahdaa allaahumma ha anta alawalu, huwa allahu walawalu walaakhiru walظaahiru walbaatinu huwa bikulli shayin caliim. Ilaahay subxaana wa tacala weligii buu jiray, cid abuurtay ma leh, waa jiri doonaa, waqti uu bilowday ma leh, waqti uu ku egyahay ma leh. Huwa alawal, waa horreeyey, weligii buu jiray, waalaakhir waa dambeeyaa, axad ka dambaynaya ma jiro, waaldaahiru waalbaatin. Halkaa marka ku soo xir, shaydaan marka u dhammee, meeshaasaad ugu dhammaynaysaa. Marka ducaau qadaa'i dayni, ducada waxaa weeye daynta la isaga gudo, ducada daynta la isaga gudo oo qofku markuu dayn qabo uu Ilaahay ku baryo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dayntiisa wuu ka gudahayaay. Allaahuma akfinii bixalaalika can xaraamika waaqninii bifadlika canman siwaaka. Cali bn Abi Taalib baa ducadan Baa nabiga ka wariyey calayhi asalaatu wassalaam. Ducadana bilowgeedii qisadeedii waxay ahayd nin mukaatab ah, mukaatab baa u yimid Cali radia allahu tacala canhu. Mukaatabka waxaa la dhahaa qof addoon ahaa oo la leeyahay oo dadkii sayidkiisii uu ku yidhi dadkii lahaa lacag intaas la eg noo keen, waa ku xoraynaynaaye, xornimadaadaan kusii daynaynaa, kuu sii daynaynaaye. Marka nin noocaas ah u yimid, Ilaahayna waa kan Qur-aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala, fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran, soo maaha? Kolka wuxuu yidhi marka nin yahow buu yidhi, kitaabadaydii baan ka cajisa, wixii la igu xiray inaan isku kitaabeeyo oon isku furto baan ka cajisoon awoodi waaye, ii kaalmee buu yidhi Caliow, iigu kaalmee. Cali marka wuxuu yidhi, alaa ucallimuka kalimaatin callamaniihinna rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam low kaana calayka mithla jabali sibrin daynan addaahu allaahu canka. Wuxuu yidhi nin yahow, miyaanan ku baraynin duca uu nabiga Ilaahay i baray, oo waxaa weeye hadday korkaaga tahay dayn la eg buurta sibrin, sibra buurta la dhaho, oo waxaa weeye buurta sibra waxaa la yidhi waa buur weyn oo ku taallaa la yidhi dhulkaas nimanka la yidhahdo reer Banu Tay bay ku taallaa, buur weynin badan weeye oo kuhuuf iyo godad ay dhexdooda ka qodan yihiin. Buurtaa in la egoo dayna haddii lagugu leeyahay Ilaahay wuu kaa gudayaa buu yidhi. Ducadaa nabigaa i baray sal alla alay wasalam, ee miyaanan ku baraynin? Ibar buu yidhi. Tanuu bara marka, allaahumma allahayow akfinii iga kaafi bixalaalika xalaashaada, ilaahu iiga kaafi, can xaraamika xaaraantaada ilaahu iiga kaafi. Oo waxa weeye ilaahu xalaashaada badan isii si aanan xaaraanba ugu baahaninba, xaaraanna iga badbaadi. Wa aqninii ilaahu ideeq bifadlika fadligaaga iyo dheeraadkaaga iyo deeqdaada waxaad iiga deeqdaa canman siwaaka ciddii adiga kaa soo hartay. Ducadaa marka waa duca aad iyo aad u weyn oo waxa weeye cadiim ah wey. Ilaahay fadligiisa waa waasic, wallaahu duu fadlin cadiim, wallaahu dulfadli alcadiim. Ilahay fadligiisa waa weyn yahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay fadligiisa weydiiso, was'alu llaha min fadlihi. Allahuma inii acuudu bika min alhami walxasani walcajzi walkasali walbukhli waljubni wadilaci addayni waghalabati alrijaal. Waa ducadii ayadane aan soo marnay weeye oo yacni ducaau lkarbi baan ku soo marnay. Allahuma allah inii acuudu bika waxaan kaa magangalayaa min alhami hamiga walbahaarka, walxasani murugta, walcajzi cajiska inaan awood la'aanay igu dhacdoon wixiiba awoodi kari waayo, walkasali wahsiga, walbukhli bakhayltinimada, waljubni cabsida, wadilaci dayni daynta culayskeeda, waghalabati arijaali iyo ragga oo maaragtay igu salladma oo idulmiya, in la idulmiyo, bini aadamku idulmiyo baa Ilaahu kaa magangelaya. Iyadana waxay ka mid tahay ducaau qadaa'i dayn. Ducaau alwaswasati fi asalaati waalqiraa'ati, ducada la akhristo waswaasidda qofku markuu ku waswaaso salaadiisa dhexdeeda iyo qiraa'ada Qur'aanka uu akhrinahayo. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim watful can yasaarika halaathan. Cuthmaan ibni Abilcaash baa xadiidka wariyey. Tamaamul xadiidkana wuxuu ahaa Cuthmaan radia allahu tacaala canhu oo xadiidka warinayo ayaa wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay intuu u tegay, rasuulka Ilaahayow, shaydaankiibaa xaala qad xaala baynii wa bayna salaatii wa qiraa'atii yulabisuha calaya. Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, shaydaankiibaa aniga iyo salaadaydii iyo qiraa'adaydii na kala dhex galay, na kala teeday, talbiis bay igu samayn, iska kii dhexgelinayaa buu yidhi, ilaa aan garan waayo intaan salaaddii tukaday waxaan akhriyey maba garanayo, faatixadii ma akhrin mise ma akhrin. Wuu ku sameeyay waxaas dadka anna waa cadow Ilaahay wey oo meelna aan kaaga tegayn. Wax kale hadduu kaa waayo khushuucu kaa lumin, maskaxdaadu meel kale ma ujeeda. Marka nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ina ashaytaan ha wuxuu ku yidhi daaka shaytaanun yuqaalu lahu khinzab faidaa axsastahu fatacawad billahi watful calaa yasaarika halaathan. Wuxuu yidhi shaydaan wayuu yidhi khinzab la yidhaahdo, khinzab baa la dhahaa inkaar qabow. Xagga luqada waxaa la yidhi khinzabka waxaa la dhahaa gobol oo hilib ahoo qurmoono urahayo, gabal yaroo hiliba cad hiliba urahayo baa khinzabka la dhahaa. Marka kaasi waa shaydaan buu yidhi khinzab la yidhaahdo. Ilaa waxaa weeye Malcuunka qaar ba waxbuu ku takhasusaa baan u maleeyey, qaar baa dadka lagu salladi oo salaada looga salladi. Mujeeda waa khinzab buu yidhi midkaas noocaas weeye. Marka wuxuu yidhi haddii uu kuu yimaado aad dareento, horta acuudu billaahi min ashaytaan rajiim dheh salaaddii dhexdeeda adoo ku jiro. Watful can yasaarika alaaan, saddex jeerna bidixdaad saas u dheh. Seed yeelaysaa marka? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim la maqlahayo ha dhihin, naftaada maqashii. Candhuuftana haddee saas xagga ha u jeesanin, salaaddii ha ka jeesan adigoo sidaasa. Candhuuf ma aha tafligu, waxaa weeye saan soo sheegnay, waa wax yaroo neef ah, wax yaroo candhuufa waa raaci karaan. Ujeeda saas dhe marka acuudu billahi min ashaytaan rajiim, khalaas. Ilaahay subxana wa tacala waswaaskiisa marka wuu kaa reebaya. Cuthmaan wuxuu leeyahay radia allahu tacala canhu, ibni Caas ninka xadiidka warinaya oo rasuulka u sheegtay, fafacaltu dalika faadhaba allahu canii, sidii baan yeelay buu yidhi, ilaahayna waa iga qaaday, waa iga fayday subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa weeye ducadaas salaada dhexdeeda in lagu dhahayo buu xadiidku daliil u yahay. Markaad tukanaysid iska qabo, hadduu kugu soo noqdo ku celi. Laakiin marka hore waxaaba maaragtay fiican waswaaskaba marka ugu horeysaba xagga iska dhigoo la dagaalanba, qalbigaagaba inuu ku soo dhaco waxaas maaragtay iska ilaaliyo, ilaahayna ka magan gal. Kaartaa laga akhristaa. Waswaas mar hadduu shaydaan kugu bilaabo waa dhib badan yahi, shaydaanku waa cadow wey. Dadka waxaad arkaysaa qaar buu yacni waxaa weeye si aad iyo aad iyo aad yacni aad ola yaabtuu u gelayaa oo u fasahaadinayaa, heer aad arkaysa dadka qaar xataa salaaddii xirashadeeda lagu dhibay, waa lagu dhibayaaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wax la yaab la waa salaad la xirtay oo afar rakco ah oo duhura ama casara ama cisho ah baad waxaad arkaysaa mararka qaarkood oon arki jiray meelaha Soomaaliya, qof intuu soo istaagay allahu akbar, al acuudu billahi min shaytaan al xaggu u jeed saasuu u leeyahy, markuu xirtaba haddana wuu sii dayn, suu u wado oo u wado oo u wado baa salaadii looga baxayaa. Waaba laga baxa afartii ragco, waa laga takhallusa, weli waa taagan yihi. Akhiiran dadkaas kale waa waashaan, waa waashaan xaqiiqatan, leanna marka hore uu shaydaanka isu looga. War shaydaanka looma hoggaansamo, oo shaydaanka waxaa weeye wuxuu uu kugu akhrinayo kugu waswaasinaya ha raacin. Sheekh Umar baa xafidahu allahu tacaala wuxuu yidhi mar asoo ka hadlaayo, markaad salaadda xirato wuxuu ku dhihi buu yidhi, war maadan xiranin, yeelkadayda shuqulna kuma lihid ku dheh kuyi, bas salaadaadana wado, intaa niyadda ka dheh. Waa hadal cajiiba runtii, intaasaa kugu filanba. Salaaddii ma xirata, maadan xiran salaaddii, ogow hadda wax shuqul ood ku leedahay male, qalbiga ka dheh, salaadaadana sii wada, khalaas. Ma ujeeda? Marka waswaaska shaydaanka dadka qaar baa waxaad arkaysaa salaad kastoo uu tukado sujuud sahwi buu ka dabamarinaya, waaba wareeraba. Marka inta badan waxaa keenaya salaada qofka inuusan ku khushuucin oo marka hore uu gelayo u fiirso, weysada sug, weysada si fiican u sug, salaada markaad gelaysid khushuuc iyo xasilooni ku gal, khushuuc raadi, asbaabaha khushuuca la imow lagu helo, sidii maalan inaad qiraa'ada akhrinaysa la socotid, meeshaad ku sujuudaysa inaad fiirisid, humuumta iyo waxyaabaha fikirka adduunyada iyo wixii aad iska soo xirtid. Ma ujeeda tiro ilahay hortaaganta subxana wa tacaala. Haddii laakiin ay kugu timaado waa allah macaale, yacni waxaa weye shaydaan ilaa meel kaaga hari maaye, ducada akhriso, saas wey macna. Man dacaa ducaau man istascaba calayhi amrun, ducaau man istascaba calayhi amrun, ducada qofkii uu arrin korkiisa ku adkaado, waxbaa kugu adkaaday oo kugu cuslaaday ood awoodi kari weyday, soo maarti waxaad leedahay marka allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla. Anas ibnu Malik radia allahu tacala canhu baa wariyey. Waxaad leedahay allaahuma allahyow laa sahla, wax sahlan oo fudud ma jiraan, ilaa maa jacaltahu sahlan, waxaad adigu fudayd ka dhigta ma ogi. Ilaahu waxaad fududayso unbaa fudud, wax kaloo fududaan kara ma leh. Wa anta tajcalu alxasna, wa anta adiga tajcalu alxasna, xasanka yacni waxaa weeye waxa maa qaluda wa sacuba, wixii adkaado oo waxa weeye la gaari waayo oo cuslaado, ilaahow adiga ayaa waxaad ka dhigtaa idaa shi'ta goortaad doonto sahlan, sahal baad ka dhigtaa, mashii'adaada ilaahayow baad kaga dhigtaa wax sahlan. Ilaahow marka ii sahl weeye, ilaahayow ii sahal. Marka ducadaas baad u akhrisanaysaa hadday wax kugu adkaadaan oo kugu cuslaadaan.
Maa yaquulu wayafcalu man adnaba danban, maa yaquulu muxuu odhanayaa oo wayafcalu uu yeelayaa oo samaynayaa man adnaba danban, qofkii dembi dembaaba oo dembi ku dhaca. Maxaad samaynaysaa marka? Maa min cabdin yudnibu danban fayuxsinu aطuhuura huma yaquumu fayusallii rakcatayni huma yastakfiru allaha ilaa gafara allaahu lahu. Waxaa weeye xadiidka wuxuu ahaa nihaayadiisii. Uma qara'a nabigu calayhi salatu salaam wuxuu akhriyey, iyo ama Abubakar raawi baa ku shakiyey, kolkuu intaas yidhi ayaa wuxuu akhriyey nabigu sala allah alay wasalam: waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allaha faastakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila allah walam yusiruu cala ma facaluu wahum yaclamuun ulaa'ika jazaa'uhum makfiratu min rabbihim wajannaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wanicma ajru alcaamiliin. Nabigu calayh salatu salaam aayaddaas buu akhriyey. Addoon ma jiro, maa min cabdin addoon ma jiro, yudnibu dembaabaya demban dembi oo fa yuxsinu tuhuura hagaajinayo weysadii ama qubayskii qusligii dahaaradii hagaajinaya. Weysada waxaa weeye in la hagaajiyo salaadaada baa ku xidhan. Maxaa yeelay weysada oo la kala dhimoo la halleeyo ciqaab baaba ka soo aroorayba. Marka axaadiista rasuulka waxaad ku arkaysaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh in badan weysada ka hadlayso, man tawada'a fa axsana alwuduu'a, bal u fiirsada, man tawada'a fa asbaqa alwuduu'a, axsana asbaqa, waad arkaysaa. Marka weysadaada waa inaad ka taxadartid xubnihii tartiibkoodii, xubinka aad dhaqayso waa inuu xadkii uu lahaa gaarto, waa inaad maxaanku idhaahdaaye bisinka ku bilowdo, waa inaadan jirka meeshaad dhaqaysid ka kala tegtegin si aanay kugu dhicin weylun lilacqaabi min annaar aysan kugu dhicin. Marka weysadiisa wanaajiyo yuri nabigu calayh salaam markuu dambaabo, kadibna waxaa weeye istaaga oo laba ragco tukada, kadibna ilaahay dembi dhaaf weydiista. Dembi dhaaf ilaahay weydiista waxaa laga wadaa ilahay u toobad keena oo towbaddii shuruuddeedii la yimaada. Nabigu calayh salatu salaam man adnaba danban buu yidhi, danban baa la yidhi, waa nakira, waa la nakireeyey. Dembi walba ha ahaado wey, ha yaraado, ha weynaado, kabiire ha ahaado, sagiire ha ahaado, oo inta weysaysta weysada hagaajiya, laba ragca tukada, kadibna ilahay istikfaar weydiista, bimacnaa ilahay u toobad keena. Ma jiro ilaa ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa waa dhaafaa. Istikfaarta sujuudda waa ku dhihi kartaa, markaad ka baxda kadibna waa ducaysan kartaa, soo maarti? Ilaa sujuudda lafteedii iyo xataa rukuucdiiba istikfaar, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma akfir lii, soo maa? Towbaddii kalena haddee qalbigaagay ku jirtaabo, oo waxa way ka mid tahay dembigii inaad ka foqday, inaad ka shalayday, inaad dib dambe inaad ugu noqonin go'aan ku gaartid, xuquuq bini aadan hadday iska celisay, ujeeda. Marka waxaa weeye addoon ma jiro, maa min cabdin addoon ma jiro, yudnibu dembaabay demban dembi, fa yuxsinu tuhuura weysadii hagaajinaya, uma kadibna yaquumu istaagaya, fa yusallii rakcatayna laba ragca tukanaya, uma yastakfiru allaha ilaahay haddana istikfaar weydiisanaya ma jiro ilaa hadduu jiro gafara allaahu lahu, ilahay waa u dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Ilahay aayaddu haddee ku sheegaba oo xadiidka ayaddu waa isfasirayaan, waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha, ilahay xusuusta xusa dikriga ilahay salaadii baa soo gelay, fastakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila allah walam yusiruu calaa ma facaluu hum yaclamuun ulaa'ika jazaauhum makfiratun, waka abaalgudki jazahoodii abaalmadkoodu waxaa weeye makfiratun min rabbihim wa jannaatun tajri min taxtiha alanhaar. Ducaau dardi shaydaani wa wasaawisihi, ducada dardu shaydaani loo akhristo shaydaanka erintiisa in la erdiyo, iyo wa wasaawisihi waswaasintiisa. Alisticaadatu billahi ilaahay oo la magan galo weeye, minhu laga magan galo oo acuudu billahi min ashaytaan rajiim la dhaha weeye. Aladaanu aadaan weeye ayadani, xadiidka Abu Hurayra wariyey. Markaa shaydaanku aadaanka wuu ka cararaa, malcuunku wuu ka cararaa, ilaa nabigu calayhi salatu salaam uu yidhi mu'adinku markuu addimo Allaahu akbar yidhaahdo wuu cararayaa, walahu duraasun, asagoo weliba dhuusa leh oo dhuusayo, heer waxaa weeye gaarsiisay inuu dhuuso. Waxay culimmadu leeyihiin waxay meeshaa ka muuqato cabsida iyo arrinka ku yimid suu u wen yahay darteed.
Xubnihii iyo jirkii o dhan baa dabcay ilaa uu dhuusada ceshan kali waayey. Aadaanka ilaa uu taga meeluusan ka maqlayn. Markii la dhammeeyo, in la dhammeeyo ogaado, buu soo noqonayaa. Markaasuu haddana aqimka markii la aqimo sidoo kale cararayaa. Aqimka markii la dhammeeyo salaadii la galo buu soo noqonayaa ilahay iraadadii. Markaasuu dadka waswaasinayaa oo wuxuu leeyahay buu nabigu alayh salatu salaam, udkur kada wa kada, udkur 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 udkur, xusuuso waxa war waxa xataa aad hilmaantay buu ku xasuusin, xataa wax adiga dan kuu aba ha ahaato wuu ku xasuusin. Ilaa waa cadow ilaahayoo waxaan uu ku xasuusinayo ixsaan kama ahee wax ka weyn buu kaa mashquulinayaa oo khushuuci salaada ah. Ilaa laga sheekeeyey wadaad baan ka dhegaystay muxaadaro, Sheekh Caayid Alqarni bu xafidahullah, wuxuu yidhi ninba xoogaa xoolaa ka dhumuu yidhi, xoolo culus. Markaasaa wuxuu yidhi wadaad buu u tego, sheekhow maxaan falaa, ii ducee. Orod laba ragca gal buu yidhi oo salaad ah xiro. Labadii ragcuu xirtay, ragcaddii koowaad markuu dhammeeyey buu dhegta inta afka u saaro u sheega. Tii labaadba ma sugin, intuu ka baxay buu isa sii daayey. Markaasaa wuxuu leeyahy laytahu kamala, war muu dhammaystiruu yidhi, muu dhammaystiro labada ragca xataa ya. Marka sidaas wey culimmadu waxay yidhaahdeen qaar ka mid a, limaada shaydaanku uu qur'aanka ilaahay oga carari la'ya? Ilaa salaaddii qur'aan baa lagu tukanhayaa, weliba jahri baa mararka qaarkood salaadaha qaar jahriya ay jireen, oo uu oga cararayaa aadaanka. Sababtu waa maxay? Qur'aanka ilaahay iyo aadaanka qur'aankaa weyne. Nabiga ilaa heer uu sheegay markuu salaada la galo buu safafka dhexdooda soo gelayaa sidii asagoo nayl oo kale. Nabigu lidaalika waa kii dhihi jiray taraasu suddu lkhalal, marka la leeyahay safka sima oo sinta oo khalalkii meelaha bannaan buuxiya, shaydaanka inuu soo galaa la diidaya oo dadka halka uu ka waswaasiyo. Limaada bay dheheen. Qaar waxay dhaheen wuxuu diidayaa nabigu calayhi salaam maadaama uu yidhi maalinka qiyaamaha qofka mu'adinka ah dadka asagaa ugu qoor dheer, waa amaan, waa sharaf. Ma jiro shay mu'adinkiisa maqlay, wax nool iyo waxaan noolayn, jin iyo insi, aadaankaas wax maqlay ma jira ilaa way u markhaati furi. Inuu marag furuu diidahayaa bay dheheen qaar ka mid culimmada. Cadownimo wuxuu ka qaba maalinkaa qiyaamaha qofkaas inuu marag furo buu ka cararahayaa baa layidhi, oo aadaankiiba una dhegiisa ku dhicinba, Allahu akbarta lasii leeyahayba, sidii iyadoo balaaya ku dhacday waaba ku dhacday. Calaa kulli xaal marka maxalu shaahidku waxa weeye shaydaanka ilaahayna waa laga magan galaa, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim baa la dhahaa. Waxaa weeye waana la adimaa oo aadaanka wuu ka cararaa. Walidaalika dadka jinka qaba iyo maaragtay culummada yacni waxaas ku takhasusay arrimahaas way ku adinaan, adin bay maaragtay dhegta u saaraan. Aladkaaru wa qiraa'atu alqur'aan, aladkaaru adkaarta waaridada ah iyo qur'aanka ilahay oo la akhristo. Nabigu sala allah alay wasalam waa kii yidhi war guryihiina ha ka yeelina qubuur, shaydaanku wuu ka cararaa gurigii suuratulbaqara lagu dhex akhriyo, wuu ka cararaa. Marka culammadu waxay leeyihin waxaa fiican 3 maalmoodoo kasta suuratulbaqara gurigaaga ku akhri, shaydaan ma soo gelayo, wuu cararayaa. Guriga mar hadduu shaydaan ka cararana haddee guri khayr yaalla wey. Qubuur ha ka dhigina, qubuur ha ka dhigina waxaa laga wadaa meel qubuurta qur'aan laguma dhex akhriyo oo laguma dhex tukado, ku dhex tukada. Walidaalika nabigu alayh salaam salaadihiisa sunanta ah inta badan sunnooyinka gurigu la aadi jiray, gurigu ku tukan jiray. Saas wey marka haddii xataa aadan qur-aanka adu akhrin karin suuratulbaqara, dhagayso inta aayarkoo kombuyuutaradii iyo cajaladihii iyo ayboodyadii iyo teleefoonadii meel bay ku jirtaaye, guriga ku shid oo hala dhagaysto. Iska ilaali un suuraddii oo shidan inaad qayla iyo buuq iyo telefishin daawo iyo waxaasoo kale lama ogolo, lama ogolo. Qur-aanka ilaahay haddii mar uu shidan yahay fastamicuu lahu wa ansituu lacallakum turxamuun baa ilahay yidhi, waa la idin naxariisanaya. Dhagaysta, dhag raariciya, dhuuxa ma ujeeda ku akhri. Marka adkaartana waxaa weeye ayadane waa adkaarta waaridada soo aroortay oo hadda qaar ka mid a aan soo marnay, qaarna aan mari doono. Adkaaru sabax walmasaa baa ka mida, qofkii ilaaliya shaydaan ilahay baa ka magangeliyo, waataan soo marnay. Adkaaru noom baa ka mida, adkaarta musqusha lagu galo, midda looga soo baxo, midda masaajidka lagu galo, ta looga baxo, ta guriga lagu galo, ta looga soo baxo. Kullu daalika markaad ilaalisid shaydaani adi waa isdayseen. Kulligood waxay tilmaamayaan shaydaanka inay ka wada cararaan in badan. Wataan soo marnay ducadii qofka guriga markuu ka baxayo, laba shaydaan baa ilinka u fadhido.
Markuu dikriga Ilaahay ku baxo, allahuma innii acuudu bika an adila aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlama aw udlama aw ajhala aw yujhala calaya, tawakaltu cala Allahi, laa xawla walaa quwata ila billah. Lugta bidixda aad hor bixiso, labadii shaydaan waa isla hadlayaan. Kayfa birajulin qad kufiya wa wuqiya, war nin la ilaaliyo oo la kaafiyey maxaad kaa qaban buu leeyahy. Guriga markaad gelaysid waataan soo marnay, qofku hadduu ku galo adkaartii bismi illaahi walajnaa, bismi illaahi kharajnaa, wacalaa rabbina tawakalnaa, dadka ehelkiisana uu salaama markuu galo lugta midiga horgeliyo, shaydaanku muxuu leeyahy? Laa mabiita lakum alyowm. Cashadii wixii Ilaahay kuu qadaray marka lagu kanood cunaysid, bismillahi haddaad dhahda, laa cashaaa lakum alyowm, laa mabiita walaa cashaaa lakum alyowm, khalaas, meeshaa waxba yaalo, waa ka xaabsaday. Laakiin haddaad guriga iska gashid, waa kula galay. Cashadii markaa cunaysid haddaad iska gasho, waa kula cunay, waad naaxisay cadowgaagii, baad naaxisay, meelna waad siisa uu seexda weliba. Adiga waaba cadowgaagi five star dejinhay, ka warran see lagu dhihi qof cadowgiisii dhaqaalaynhayo, korinhayo, casho iyo martisoorahayo. Ya adkaartaas ma marka shayaadiinta la isaga ilaaliya oo Ilahi subxana wa tacala uu kaaga ilaaliya. Wax sicir weeye. Adducaau xiinamaa yaqacu maa laa yardaahu. Adducaau ducada la akhristo weeye, xiinamaa yaqacu qofku markuu ku dhaco, maa laa yardaahu, waxaanu raalli ka ahayn, waxaadan raalli ka ahayn odan filayn baa kugu dhacay. Marka maxaad leedahay? Aw ghalaba calaa amrihi, ama arrinkiisu ka qaalib noqdo oo yacni arrintiibaa kaa qaalib noqotayoo yacni waxaa weeye aad ilaalin kari weyday. Maxaad marka samaynaysaa? Waxaad leedahay qadara allaahu wamaa shaaa facala. Xadiidka Abu Hurayra wariyey, qadara allaahu wamaa shaaa facala. Xadiidka wuxuu ahaa oo iska bilowday nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: almu'minu alqawiyu khayru waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif, wa fii kullin khayr, axris calaa maa yanfacuka wastacin billahi. Saasuu nabigu calayhi salatu wasalaam ila akhiri alxadiid. Ha oo waxaa weeye haddii uu maaragtay arrinku kaa qaalib noqdo, ha dhihin low, ee waxaad ahdaa maa shaa Allah, qadara allahu wamaa shaaa facala, fa ina low taftaxu abwaab ashaytaan. Mu'minka qofka ah oo qawiga ah yaa ka khayr badan buu yidhi nabiga alay slam midka daciifka ah. Mid walbana khayr buu leeyahy. Mu'minka qawiga ah waxaa weeye laba waa lagu fasiray: qawiyun fii iimaanihi, iimaankaana qawi yani waxaa weye wayna soo gelaysaa mu'minka qawiga oo xooga badan, oo haddee markii muslimiinta ha loo wax qoobta la yidhahdo midkaan waxba aan qaban karin oo iska miskiinka ah, isagaa ka khayr badan. Laakiin qawinimada waxaa asal ah iimaanka. Mid xoog badan oo derbigan la ogo waxaa jira iimaankiisu eber yahay oon iska celin karin macaasidii, sidii munaafiqiinta lagu sheegay Ilahay markuu ka warramaya, kaannahum khushubun musanada. Ma ujeeda? Laakiin hadduu iimaankii qawiga ahay isku darsado qawidii jirka ahayd, maasha Allah, kan laakiin daciifkaa kaasaa ka khayr badan. Mid walbana khayr buu leeyahy, wa fii kullin khayr baa ku jiro. Maxaa yeelay iimaankooda, liishtiraakihima fi liimaan buu mid walba khayr ku leeyahy. Qof mu'mina marna ma sahlan. Nabiga alay slam wuxuu yidhi ku dadaal wixii ku anfacaya, hana cajisin, ha cajisin. Haddii arrintu kaa tan badato, wax Ilaahay qadaray dhacaanne, waxaad dhahdaa qadara allaahu, waatan Ilaahay baa qadaray, wamaa shaaa facala, Ilaahay wuxuu doono ayuu falay, facaalun limaa yuriid weeye, yafcalu maa yashaau wa yaxkumu maa yuriid, laa mucaqiba lixukmi. Ha dhihin low, maxaa yeelay low albaab shaydaan bay furi. Maxaa laga wadaa lowda ayada ah? Ma laga wado low oo dhan, ee lowda lagu diidan yahay waa lowda aad ku keenaysa inay mucaarado ka hor tagto Ilaahay qadartiisii qadihiisii. Sida Qur'aanka suuratu Ali Cimraan markuu Ilaahay ka warramayay munaafiqiintii muxuu yidhi? Yaquuluuna low kaana lana min alamri shayun ma qutilnaa haahuna, qul low kuntum fii buyuutikum labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim. Ayaga tooda waa madmuuma, waana lagu caaya, laakiin midda nabiga dheh la yidhi ma aha midda ayada la ceebeeyey. Toodu maxay ahayd? Waxay dhaheen low kaana lana min alamri shay-un, haddaan talada wax ku lahaan lahayn, Cabdullahi ibnu Ubaye iyo maaragtay malcuunkaas iyo kooxdiisii munaafiqiinta ahayd, haddaan talada wax ku lahaan lahayn, waa dagaalkii Uxude, haa, meeshaan lama laayeen, carruurtanadii lama laayeen, wiilashanadii lama laayeen.
Annagu kol horaan niri magaalada dhexdeeda aan dagaalka aan ka qaadno, aanan bixin, nimanku waa naga tiro badan yihiin. Low kaana laa min alamri shay-un, wax Ilaahay qadaray bay adiga hor istaagi lahayd. Midaan Ilahay baa qadaray may. Taas marka waa madmuuma, waa la diiday, leanna qadar Ilaahay oo dhacdaa looga hortagahaya. Laakiin nabiga calayh salaam midda dheh lagu yidhi, qul low kuntum fii buyuutikum labaraza aladiina kutiba calayhim alqatl. Waxaad ku dhahdaa guryihiinna haddaad ku jiri lahaydeen xataa oo sariirtihiinna aad joogi lahaydeen, qoladii inay dhintaan loo qoray waxay u soo bambixi lahaayeen oo imaan lahaayeen meesha lagu dilayo, ilaa madaajicihim bay imaan lahaayeen, meesha lagu laynhayo, ilaa masracihim. Marna taadu hadday gasho, ya walow kuntum fii buruujin mushayada, waa kan Qur-aanku leh, meelna lagaaga harima. Marka haddaan saan yeeli lahaa ma dhinteen, haddaad dhahda ka warran, ma dhinteen, lama rabo. Nabigu calayh salaam waa yidhi low xajkiisii uu soo xajiyey xajatulwadaaci salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, muxuu yidhi? Low istaqbaltu min amrii ma stadbartu maa suqu lhadyu. Marka waxaa weeye low oo dhan ma aha waxaa la diidan yahaye, waa lowda looga hortagahayo lagu diidahay qadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka saasaad leedahay, qadar Allahu maa shaa facala, dhibas waxba ma keensan kartid, waxa Ilaahay qadaraa dhacay, qadarta Ilahay qadiisana marka ku raalli noqo. Tahni'atu lmawluud baa noogu dambayso iyo midka ka dambeeyaan insha Allah ku ekeynaynaa. Wa jawaabuhu, tahniyada bogaadinta loo bogaadinayo almawluudu lahu, midka loo dhalay, iyo wa jawaabuhu, jawaabta asagana uu celinayo. Maxaad samaynaysaa markii lagu dhalo oo qof maaragtay aad dhashay, walad baa u dhashay, gabar baa u dhalatay, wiil baa Ilaahay ku irsaaqay, maxaad dhahaysaa? Guul guul, wiil iyo caana miyaad dhihi? Saasaan dhahnaa annaga, iyo wax kaloo lagu sii daray. Waxaad leedahay marka baaraka allaahu laka fi lmawhuub, baaraka allaahu laka fi lmawhuubi laka, washakarta alwaahiba wabalaga ashuddahu warusuqta birahu. Wayaruddu calayhi almuhana'u fayaquulu baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajazaaka allahu khayran warazaqaka allahu mithluhu waajzala thawaabaka. Saasuu asna ugu jawaabahayaa. Macnaheedu waxaa weeye, baaraka allahu, allaha kuu barakeeya, laka adiga, fi lmawhuubi laka, midka laguu hibeeyey, ilaa awlaaddu waa hibe eh oo Allah uu kuu hibeeyey, allaha kuu barakeeyo, khayrkiisu ha bata weeye, barakadu waa khayr badan. Wa shakarta alwaahib, wa shakarta alwaahiba, allaha waahibka ah oo kuu hibeeyey mid ku shukriyana allaha kaa dhigo, shakarta alwaahib. Wa balaqa ashuddahu, allaha qaangaarsiiyo, adaygiisii allaha gaarsiiyo oo qaangaarkiisiiyo inuu cimriyo allaha gaarsiiyo. Wa rusuqta birahu, sama baarinimadiisana allaha kugu arsaaqo oo baari allaha kaaga dhigo wey, waa duco weyn. Asaguna muxuu u celinayaa? Wayaruddu calayhi, wuxuu u celinayaa almuhana'u. Muhana'a waa kii loo maaragtay loo tahniyadeeyey, wuu u celinayaa jawaaba. Fayaquulu, wuxuu leeyahay baaraka allaahu laka, adigana allaha ku barakeeyo, khayrkaaga allaha badiyo, wa baaraka calayka, korkaagana allaha ku barakeeyo, wajazaaka allahu khayran, khayr allaha kaaga jazeeyo ducadaada, warasaqaka allaahu miluhu, asagoo kalena allaha kugu arsaaqo, wa ajzala thawaabaka, akthara thawaabaka wa acdam, thawaabkaagaye ajirkaagaye Ilaahay agtiisa waxaad ka helaysane allaha weyneeyo oo allaha badiyo. Saasaad leedahay. Ducadan marka waxaa weeye Xasanulbasri bay horta ka suganta, taabicigii jaliilka ahaa. Nin baa u yimid, ninbaa laba nin baa isla socotay, midkood baa marka loo dhala oo canug loo dhala. Kii kalaa marka wuxuu ku yidhi, yacni waxaa weeyo fariskan ku bogaa maaratay ku bishaarayso, maaratay bogaadin baa kugu sugnaatay fariskan buu yidhi. Faris wiilka buu faris ka dhiga. Markaasuu Xasan Al-Basri wuxuu ku yidhi, maxaad ka ogaatay inuu faris noqon doono inuu dameer noqon doono? Maxaad kala ogtay inuu faris noqon doono, inuu ximaar noqon doono, maxaa ku ogeysiiyey? Markaasuu waaya maxaan dhahaa? Ducadaanuu marka akhriyey. Ducada kale yaa akhriyey? Waxay leeyihiin axad alculamaa ayaa isagana ugu jawaabay. Sanadkeeda culammada marka waxbay gelinayaan. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi se waxaa weeye wax dhiba male inaad iska akhrisato, laakiin nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ilmaha markay dhashaan waa loo geyn jiray. Asmaa binti Abi Bakr radia allahu tacaala canhuma waxay leedahay, Madiine markaan galayba waan fooshay, waan umulay tiri. Cabdullahi bnu Zubayr bnu Cawaan bay dhashay. Waa mawluudkii ugu horreeyey Oo hijrada kadib Madiina lagu dhalo, Cabdullahi bnu Zubayr ibnu Cawaam. Marka waxay tihi rasuulka Ilaahay baan u geeyey, timir buu ruugay, markuu calaliyey oo uu maaragtay candhuuftiisibuu soo qaaday, afkuu u geliyey, baraka iyo khayrna Ilaahay buu oga baryay tiri. Sidoo kale waxaa wiil u dhashay asagane Abu Muusa Alashcari, Cabdullahi bnu Qays, waan u geeyuu yidhi, wiilashii carruurtiisa ugu weynaa buu ahaa, saasoo kaleu rasuulkuna u yeela salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka iyadana waxaa weeye baraka iyo khayr buu Ilaahay uga baryay. Marka inaad baraka iyo khayr Ilaahay uga barido ilmahaaga, hadaad wax maaragtay fiicanoo macaan, sonkor iyo timir wax yaro ilmahan waxba u dhimaynin macaankoodii, tafaawul fiican wanaagsan, khayr weyn, dabeecadiis wanaagsanaato, khayr Ilaahay uu siiyo, wax dhiba male Ilahay idinka. Ducadan in la isugu tahniyadeeyane iyadana wax dhiba male Ilahay idinkiis. Baaraka allahu laka fi lmawhuubi laka washakarta alwaahib balaqa ashuddahu warasuqta birahu inaad tidhaahdid. Dikriga noogu dambeeya waxaa weeye cashir ku gabagabayna insha Allahu tacaala, maa yucawadu bihi alawlaad, waxyaabaha lagu magangeliye Ilaahay awlaadda oo shayaadiinta looga magangeliyo Alle. Kaana rasuululahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa sala allahu caleyh waali wasalam, yucawidu mid ku magangeliya alxasana waalxuseyn, Xasan iyo Xusein labadiisi wiil oo gabadhiisii ay dhashay, ibnaa Caliy bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Wuxuu dhihi jiray: uciidukumaa bikalimaati illahi taammati min kuli shaydaanin wahaamatin wamin kulli caynin laammatin. Saasuu dhihi jiray nabigu alay slam. Uciidukumaa, waxaan idinku magangelinayaa oo shayaadiintii cadowga idinkaga magangelinayaa, bikalimaati illaahi, Ilaahay kelimadihiisa, attaammati dhammayska tiran oo nuqsaanta aan lahayn. Kelimadaha Ilaahayna waxaa weeye kutubtii Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala iyo waxaa weeyaan magacyadiisa waan wanaagsan. Bikalimaat illahi taamaati waa intaas wey. Min kulli shaydaanin, shaydaan dhammaantii baan Ilaahay kelimadihiisa idinkaga magangelinayaa, shaydaan dhammaantii, iyo wahaamatin, kullu maa yadubu cala alardi, wax kastoo dhulka socdo oo sun leh yaan Ilahay idinkaga magangelinayaa. Abeesadii, hangaralihii, balada oo dhan baan Ilahay idinkaga magangelinaya kelimadihiisa taamka ah. Wa min kulli caynin, ila aan il dhammaanteed, il kasta oo xaasid uu leeyahay ishiisa, ilaa ishu waa xaq, way jirtaa, yaan Ilaahay idinkaga magangelinaya kelimadihiisa. Laamatin, ay waxaa weeye musiibatin bisuu, dadka xumaan ku asiibta. Il kasta oo xaasidad ah oo qofka xumaan ku reebtane Ilaahay kelimadihiisa taamka ahan idinkaga magangelinayaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saasuu Xasan iyo Xuseen Ilaahay ku magangelin jiray. Marka way fiican tahay inaad ducadaas ilmahaaga kuwii kaloo muslim ahood aragtid aad ku magangelisid. Uciidukumaa, hadduu keligii yahay, dee hal qof uu yahay, uciiduka baad leedahay. Hadduu wiil yahay, hadday gabar tahay, uciiduki bikalimaati illaahi taamati min kulli shaydaanin wahaamatin wa min kulli cayn laamatin. Hadday badan yihiin, uciidukum dheh. Waxaan Ilaahay idinku magangelinayaa. Ducadaasna waxaa weeye waa ducada awlaadda lagu magangeliyo oo shayaadiinta, ilaa ayagu waxba ma akhrisan karaane, in lagu akhriyo insha Allahu tacala ay habboon tahay. Wallahu tacala aclaa waaclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.